Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, Bebris waxyaabo kala duwan hadal hayaan, laakiin ciwaanka waxaa qaadanaysa kooxda Blues iyo jugtii xala gaar 3-0 waxaa kaga badisay naadiga Bournemouth. Chelsea, naadiga ayraade Brighton, Chelsea waa la burburiyey. Toddobaadkii horena waa ka warqabnaa, FA Cup waxaa ka reebtay Brighton, 2-1 kaga badisay. Sidoo kale jimcadiina kulankii la ciyaaray 3-0 looga badiyay. Waxay kaga dhigantahay Maresca iyo kooxdiisa meel cidla ayay kusoo dhaceen. Rajadii xitaa kaalinta afraad laga qaba hadda halisa ku jirtaa, sababto ee Man City iyo Newcastle isku aadan, midkii badiyo booska afraad ayuu Blues kala wareegi karaa. Haddaba taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin Maresca out, Maresca hala racdeeyo, wax falsafad uu hayo male, ciyaartooyda iskuma toosin karo, macalin kasta jahwareer wuu geli karaa, hal bil waa loo dulqaadan karaa, laakiin December iyo Janaayo iyo Febraayo in kooxda madaxa ee sare u qaadi lahayd waxaa le Maresca sabab u ahe, ha iska baxo xiirane. Waa ninkii hadda kooxda 4 bil oo barwaaqa geliya, loolanka horyaalka damac soo geliyay, Conference League la celis weynaa, koox awood badan dhisay. Hadda waxaa le ugu dambeyntii asigaa mustaqbalkiisii baxar weyn ku jira. Taageerayaashana fariin waxay u diraan ninka aan dulqaadka lahayn Todd Boehly, ay leeyihiin warkan godow nagu wadaaya nagu qabo, naga qabo. Haddii aad tahay taageero Blues, eedda macalinka miyaa siin lahayd mise waxa waa sharaxaad kale noo haysaa? Soo dhawaaw. Dhinaca kaleetana Yankuba Minteh laba gool shabaqooda gaarsiiyey. Ninkii ah Kaoru Mitoma world class gool shabaqooda gaarsiiyey, controlkii, leexashadii kubaddii uu shabaqa gaarsiiyey Chelsea xalay sida loogu baashaalay innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale waxaa le Palmer meeluu ka baxay lama yaqaan, garoonku iska dhex ordayaa. Jackson dhaawac uu ku maqan yahay. Hal dhibic hal waa 1.05 bilyan oo lacagta pound iyo Blues qarash gareeyeen intan iyo markii uu la wareegay ninkii ahaa dabcan Todd Boehly. Ilaa hadda nooba dabiici oo kooxda caawin kara ma haystaan. Hadda waxaa kii xataa Jackson waa ka dhaawacan yahay, nooba la-aan waay kooxda. War reer Chelsea, soo dhawaada. Marka banooniga saa u jecleedeen, u xiiseynayseen iyo hadda inaad kala dhuumatiin maraysin. December waa adkaysateen, Janaayo xoogaa waxaa sidaan xaaladan waa laga baxaa, February waaba kasii dartaba, koob in ka reeba iyo horyaalka iyo dhagaha niila Brighton idin garaacdo. Sheekada waxaa umana markii taageerayaasha Blues ee banooniga iska dhaafi jireen waa holo kale ku mashquuli jireen. Marka xaalka ma fiicno, xalayna ceebaa meesha ka dhacday, waana la burburiyey. Chelsea Football Club oo saan loo galaa waa unacceptable, lama aqbali karo. Goolayihii xitaa haddii Sanchez lagu eedana qaladaadkii la fariisiiyey, weli difaacyadii kooxda ma fadhiyo. Kubad kastoo counter attack lagu helo waa gool ama halis badan ay galayaan. Kooxdii wax creativity abuur badan ma lahan, waa la isku dhex yaaca. Marka Chelsea waa qasantahay, qasanay labani waa soo dhawaada. Reer Blues, aragtidiina ka dhiibta xaaladda idinku xun, laakiin this football aqbala. February xataa dee jug idinku socoto, March, Abriil, May qaadan doonto waqti ugu fiican. Top four anaa iga rabtiin, laakiin yaan laga carar la joogo. Waxaa waa top four meel ma jirta, waa heli doontiin. Sheekooyin kale papers-ka Ingiriiska saaran waxaa qeybkii Arne Slot oo sheegay inuu ka shaleynayo dagaalkii iyo buuqii oo dhacay ciyaartii Merseyside Derby iyo qaabka ugu lug yeeshay, maadaama garsoorka hadal adag uu waxaa ficnaadu ka dhawaay sidaan u hadla si ka duwan inaa u hadlo. Si kastaba ahaatee, Everton, Liverpool waa ganaax sugayaal. FA Ingiriiska iyo guddoonka Premier League ganaaxi doonaa kadib markii rabsho iyo buuq ay kiciyeen ciyaartooyda iyo taageerayaasha. Macalin David Moyes markii laga reebo inta kale waxaa la ganaaxyo la kulmi doonaa, la ganaaxa lacag u noqon karaa. Slot laga yaab in ganaax dheer la ganaaxa, labada kulan dabcan looga sii badiyo, inkastoo xitaa hadda labada kulan kor loo hayo oo la leeyahay ganaax intan wuu ka badan karaa. Sidoo kale ciwaanada waxaa qeybka markii la fiiriyo Premier League guuldarada la kulmeen xalan ka hadalnay, kadib markii guddi madax banaan maxkamada ay ku dhawaaqday waxba inaysan ka jirin nidaamka heshiisyada sponsorship dealka ee Premier League ku maamulayeen 3dii sane ugu dambeysay, 2021 ilaa 2024, tan iyo markii Newcastle ay la wareegeen kambaniga Boqortooyada Sacuudi Carabiya hoos tagaan Saudi Public Investment. Waxay Premier League kana sharciyo u diidaya in Newcastle maalgashi lagu sameeyo. Keligeedna maahane, xitaa Man City way ku dareen sponsorship dealska, heshiisyada lagula jiro kooxaha ay kula jiraan third partyga kambaniyaal kale. Premier League waxay dhahaan haddii anagana soo hoosmareen wax ka jira malahan. Sidoo kale xitaa waxay diideen koox dabcan milkiilayaasha iskale haddii ay company maamulaan inay naadigaas xayeysiin u sameyn karaan. Caqabado badan City la kulmeen, lacago badan oo malaayiin fara badan saddexdaas sane Man City ku dhaafeen Premier League ka hor istaageen. Maadaama heshiiska hadda wax kama jiraan laga soo qaado, waxaa le City magdhowe Premier League weydiisan doonaan. Sidoo kaleetana kiiska wuxuu u egyahay kiis hadda Premier League ee wajigabax kala kulmeen, sababto 3 sano sharciyadda ay ku dhaqaayeen EPL, nidaamka heshiisyada kooxaha ay la galaan kambaniyaasha, hadee wax kama jiraan laga soo qaaday horyaalka, waxaa le magdhow badan waa la weydiisan doonaa guddoonkooda, weliba ha ugu horeeya Richard Masters oo ku adkeysanaya sharcigan sax inuu yahay. Qodobada gossipkii, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska aan soo qaadano iyo sidoo kale waxaan isla eegi doonaa kulamada kala duwan ee maanta laga ciyaarayo EPL. Haddii aan filino qodobka ugu weyn ee gossipka, saaxiib yaal, wuxuu noqonayaa dhanka markii aan filino maanta oo Sabdi ah, headlineka gossipka aan isla eegno waxaa qaadanayo Nacman Jackson oo dhaawac ku maqan. Waxaa rabta Atletico Madrid markuu xilli ciyaareedkan soo ilaad inay ka qaataan kooxda kubadda cagta ee Chelsea.
Ciyaaryahankan tayada wanaagsan xitaa waxaa leeyahay Aston Villa iyo Newcastle dabagal gaaray ku hayaan. 23 jirkan Senegaliska markuu xilli ciyaareedka soo idlaado, waxaa laga yaabaa kooxda Blues inuu ka tago, waxaana lagu qiimeeyaa 60 milyan oo pound, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Ibrahima Konate oo 25 jir difaaca kaga ciyaara Faransiiska iyo Liverpool wuxuu diyaar u yahay dhankaasi Paris Saint-Germain inuu aado, kadib markii laga soo daahay in lagala hadla qandaraas kordhin, sida haatan shabakad ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Kuhn oo 25 jir oo Jarmal u ciyaaro kooxda Celtic, kaasoo xitaa Brentford iyo Brighton baadigoob ugu jiraan. Weerarka ayuuna ka ciyaaraa, Team Talk ayaa daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester City ayaa hogaan ku qabatay loolanka loogu jiro Florian Wirtz oo 21 jir u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, waxaana tartan kula jirta naadiga Bayern, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Chelsea ayaa la xiriireen ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Casado wakiiladiis, waxayna kala hadleen qaabkii uu Blues xagaaga ku imaan lahay. 21 jirkaana qadka dhexe Barcelona kaga ciyaaraa, sida shabakada Cadena SER ee daabaceyso. Dhinaca kale, Nico Williams oo 22 jir oo u ciyaara kooxda Athletic Bilbao wuxuu doorbidaa naadiga Barcelona inuu ku biiray halkii uu Premier League soo aadi lahay, xilli Arsenal, Liverpool qalqaale ugu jiraan xagaaga, sida TBR Football ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska ugu waaweyn aan soo qaadanayna, bal markaana isla eegna, saaxiibayaal, kulamada kala duwan ee maanta EPL laga ciyaara waqtiyada ay soo galayaan. Leicester iyo Arsenal kulankooda waa 3dii bargalabnimo. Aston Villa iyo Ipswich Town, Fulham iyo Nottingham Forest, Man City iyo Newcastle, Southampton iyo Brentford, West Ham United iyo Southampton, Bournemouth aan dhahe, iyo West Ham United, Brentford. Dhammaan kulamada waxay bilaabanayaan 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Africa. Crystal Palace Everton kulankooda waa 8dii barfiidnimo ee xilliga Geeska Africa. Haddii aan eegno kulanka u dhexeeya Leicester iyo Arsenal oo bilaaban doona 3dii bargalnimo xilliga Geeska Africa, akhbaaraadka labada kooxood waa ka warqabna. Havertz ciwaanka qaadana maadaama dhaawac dheer uu galay, xidigo kale oo muhiimna Arteta iyo kooxdiisu waa ka maqan yihiin. Sidoo kaleetana markii la eego kooxda Van Nistelrooy hogaamiyo, waxay kaga dhigan tahay dabcan in hadda Jamie Vardy, Jannik Vestergaard iyo sidoo kale Victor Kristiansen ay kusoo laabteen, lagana yaabo shaxda koowaad inay soo galaan. Haddii aan fiirino shaxda koowaad ee dabcan ama qaabkii kusoo geli karaan labadan kooxood uu iskoore kasoo xiganayno, Arsenal goosh waxa uu qaban doona Raya, Magalhaes, Saliba, Timber iyo Lewis Skelly noqon doonaa. Declan Rice, Partey, Odegaard, Nwaneri, Trossard, Sterling iskaashan doonaa. Dhinaca Leicester, Hermansen goosha qaban doono, Okoli iyo Faes iyo Thomas iyo Justin noqon doonaan. Ndidi iyo Samore, Cordova, Reed iyo sidoo kale Khanus iyo waxaa iskaashan doonaan Ayew iyo Vardy. Shabakada score kulankan waxay ku saadaalisay, saaxiibayaal, in Arsenal 2 gool 0 ay ku badin doonto. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay Arsenal 14 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen waa unbeaten. Lixdii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Leicesterna wax guuldara Arsenal ma aysan la kulmin. Leicesterna sagaal kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen, sideed kulan oo kamid waa laga badshay. Waxaa intaas sii dheer, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay lix kulan oo isku xigta oo horyaalkii Arsenal iska hor imaadeen Leicesterna, lixda kulanba waxaa guuleysanaysa Arsenal, weliba ay ku jirto saddex kulan oo lagu ciyaaray King Power Stadium. Dhinaca kale, Leicester weligeed ma aysan ku dhicin toddoba kulan oo isku xigto dhammaan tartamada kala duwan hal naadi inay ka badiyaan. Haddii maanta laga badiyo laag taas ayaa ku dhici doonto. Dhinaca kaleetana Leicester markii ugu dambeysay Arsenal ay ka badiyeen waxay October 2020, ciyaar uu go'aamiyey Jamie Vardy oo garoonka caanka Emirates lagu ciyaaray. Dhinaca kale, haddii aan filino Man City iyo Newcastle kulanka dhex maraya 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona, ciwaanka waxaa qaadana Manuel Akanji oo dhaawac dhanka muruqa kusoo baxay, 10 isbuucna maqnaan doono. Jack Grealish isagana shakiya ku jira kulanka inuu ciyaari karo. Nico Gonzalez isagana sidoo kale weli ma usoo kaban ciyaaryahanka. Dhanka Newcastle, Anthony Gordon ayaa dib ugu soo laabanaya kadib markii waxaa le saaxiibada qiimaha badan kulankii Birmingham City dhaawac uu ku seegay. Dan Burn asigana wuu soo kabanayaa, halka Sven Botman kulankan shaki uu ku jiro. Haddii aan firino Guardiola, Eddie Howe shaxdii kusoo geli karaa. Dhanka Pep waxaa goosha qaban doona, se u badantay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Ederson, Dias, Stones, Gvardiol iyo Lewis ay noqon doona. Kovacic iyo Silva, Marmoush, Foden, Savinho iyo Haaland oo iskaashan doonaan. Newcastle waxaa goosha u galaa Dubravka, Burn, Schar, Livramento iyo Hall ayay noqon doonaan. Willock iyo Tonali iyo Guimaraes, Murphy, Isak iyo Gordon oo iskaashan doonaan. Kulankan shabakadu iskoo dhexe ku saadaalisay barbardhac 2-2 inuu kusoo ilaan doono. Dhinaca kaletana Man City waxaa le 10 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee Newcastle la ciyaareen City ayaa guuleysanayeen. Xitaa waxaa le lixda kulan ee ugu dambeysay City ee garoonkooda kula ciyaareen kooxda Newcastle dhammaan tartamada kala duwan City clean sheet baxeen ama shabaqooda lama gaareenin. Waxaa intaas sii dheer, saaxiibayaal, markii la fiiriyo waxaa la leeyahay 15 kulan ee ugu dambeysay Premier League ee Newcastle soo aadeen garoonka Man City waa laga badinayo sida u diiwaan gashan, weliba shanta ciyaar ugu dambeysana shabaqa maba aysan gaarinbo. Magpies away inta soo aadaan kooxda Man City garoonkooda kaga badiyaan waxaa ugu Dambe sanadii 2000, xilligaasna waxay ku ciyaari jireen garoonkii Maine Road oo 1-0 ay kooxda Newcastle ku badiyeen. Dhinaca kale waxaa laleeyahay kooxda Man City 34-ta kulan ee ugu dambeysay Premier League ee Newcastle la ciyaareen, hal kulan oo kaliya laga badiyey, 27 kulan ay guuleysteen, lix kulanna barbardhac ay la galeen. Halkaas kulanna waa dabcan waxaa u diiwaan gashan Janaayo 2019, ciyaar St James Park lagu ciyaaray oo 2 gool iyo 1 looga badiyay. Marka City koox u jaban ay maanta u baxayaan, una badi inay si jabsan doonaan maadaama xaaladda ay ku xun tahay Newcastle. Laakiin Newcastle formka ku jiraan waa waali. Annaga waxaan ka hadlaynaa statistics iyo taariikhda diiwaan gashan. Man City yaa bandhig fiican sida hadda muuqato. Markan waxaan tegaynaa dhankaas iyo gudaha Spain iyo ciwaanada ka jiraan Spanish La Liga. Xiisihiisu sii leeyahay sababtoo Real Madrid Osasuna u baxaan, Atletico Madrid waxay la ciyaari doonaan kulan adiga ayagana dheli doonaan maanta. Waxaa leeyahay marka tartanka horyaalka xiisihiisu wataa. Barcelona mustaqbalka ciyaartooyda ay dabcan ka fikirayaan maadaama Cubarsi xidiga badan ee saxiix qandaraas ku dhin sameeyeen, kuwo kalena u calaamaysan yihiin. Barcelona weekendiga horyaalka way daawan doonaan, Isniinta kasoo kama ciyaari doonaan. Bal aan soo qaadano sheekooyinka Beberis ku xadhan. Haddii aan filino jaraa'idka canka ee Marca, waxay coverka siiyeen Griezmann iyo Vinicius. Waxay leeyihiin horyaalka xiisihiisa halkii ugu sareysay ayuu maraa, duufaanta kacsanna cidii ay la degtay ayay u taallaa. Farqiga u dhexeeya laba Madrid waa hal dhibcood oo keliya. Toddobaadka hore waa isdhaafi waayeen oo barbardhac ku kala tageen. Real Madrid Osasuna la ciyaaraya makhribadii. Dhinaca kale Atletico Madrid Celta Vigo qaabilaya. Marka waxay leeyihiin tonight koox walba waxay rabtaa guul. Horyaalka xiisihiisana waxay ku xiran tahay hadba naadigii la ceelsha ayay rajeynaysaa Barcelona, maadaama Barca Isniinta ayagana ciyaari doonaan. Labadan kooxood markii la fiirina laba dhibcood oo keliya ay ka hooseeyaan. Shabakada caanka markii aan fiirino AS oo dhankaasi kasoo baxaan Madrid, waxay coverka siiyeen Mbappe iyo sidoo kale mid kamid a xidigaha Osasuna. Waxay leeyihiin ciyaartan alertigeeda ama digniinteeda leedahay. Ancelotti waa inuusan dhayalin dabcan dhayalsan kooxda Osasuna, sababto waxaa wuxuu maanka ku hayaa kulanka Champions League uu wajahayo Manchester City Arbacada. Laakiin Osasuna ba shar ah safka hore imaadeen, horyaalka bandhig fiican sameynayaan. Marka Mbappe xidigiis waa inay digniintan halista badan ee shabakad AS soo jeedinaysa qaataan si ay Osasuna kaga hortagaan kulanka maqribadii bilaaban doono. Dhinaca kale haddii aan filino shabakada Sporti, waxay coverka siiyeen wiilka lagu magacaabo Fermin Lopez oo season fiican ku jiro. Wiilkan wuxuu leeyahay go-aankii ayna Barcelona sii jooga aadaan ugu faraxsanahay. Xilli Janaayo xitaa Manchester United Spurs ay kasoo gudbiyeen 70 milyan oo euro, Barcelona way diiday. Asna hadda kooxiis culeys kuma hayo, wuxuu ku qanacsan yahay horumarka Camp Nou uu ka sameynayo. Sanado badan inuu Barca sii joogo ayuu rabaa. Sidoo kale markii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay leeyihiin haatan diiradda waxaa la saaraa Raphinha, Jules Kounde iyo Lamine Yamal sidii qandaraas kordhin loogu sameyn lahay, kiiskoodana loo soo xiri lahaa, sababta Cubarsi iyo Balde iyo Gavi iyo Pedri iyo 2030 meelahaas ay qandaraasyada gaarsiiyeen. Saddexdan operationkooda bilaaban doono, waa howlgalka labaad sida ay Mundo Deportivo soo daabaceen. Raphinha oo kale agaasima Deco waa la hadlay, asiga xitaa wuu ballan qaaday inuu qandaraas kordhin sameeyo. Lamine Yamal wiilkan meeshiisaba waa markuu dabcan 18 jir noqdo qandaraaska dheereen doonaa. Kounde asigana muhiim uu kusoo baxay, qandaraaska waa loo dheereen doonaa. Hal culeysaa jiro, waa kiiska dabcan ninka lagu magacaabo ee Holandeeska Frenkie de Jong oo agaasima Deco uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in de Jong kooxda uu sii joogi doono. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2026, laakiin sii joogistiisa waxaa shuruud looga dhigayaa in uu mushaaraadka dhimo, kadib ayaa qandaraaska loo kordhin doona. Halkaas culeysaa jiro, wuxuuna rajeynaya agaasima Deco inuu kiiskaas uu xalin karo. Kulamada La Liga Spain maanta laga ciyaaraya markii aan filino waxaa kamid ah Leganes iyo Deportivo Alaves oo 4ta galabnimo ah, Osasuna Real Madrid waa 6da iyo rubi, Atletico Madrid iyo Celta Vigo waa 8:30, Villarreal iyo Valencia waa 11ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhankaas iyo gudaha Talyaanigan aadeynaa. Beberis waxay ka hadleen diyaargarowga lagu jiro weekendigan kulanka Juventus Inter Milan dhexmarayo, Lazio iyo Napoli kulan adaga dhexmarayo. Weekendigan waxaa natiijooyinka soo baxaan horyaalka ay dhinac u ridi karaan. Farqiga loolan ka dhexeeya Napoli iyo Inter Milan hal dhibic oo keliya u dhexeeya horyaalka. Marka meel xiisa lagu maraa, labadan kooxoodna kulamo adag ayaa sugayaan. Markaan ku hormarna jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport, waxay ku afarka siiyeen Thiago iyo waxay leeyihiin Master Chief. Qorshaha ninkan uu wada Thiago Motta uu hirgalay. Juventus hadda maamulku ay garab taagayin suuqgalkii loo sameeyay Janaayo, loolanka top 4 uu ku jiro, Champions League lugta koowaad oo PSV Eindhoven ka badiyay. Haddana waxaa la Inter Milan sugaysa haddii balaan kale adag uu dego uu San Siro kusoo badiyo, ninkan waxaa la kalsoonidiisa aad ay usii kici doontaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Romelu Lukaku iyo kooxdiisa Napoli. Super test, tijaabo culusaa sugaysa, waxayna wajahayaan naadiga Lazio booqan doona caasimada Talyaaniga. Kulankan waxaa le marka haddii Napoli lagu dhago, Interna waxaa haysa Juventus. Toddobaadkan marka ciyaaro adaga jiraan. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen Joao Felix oo la dhacsan horumarka dabcan kooxda Milan uu ku sameynayo, laakiin xidigiis wuxuu ku booriyay inay diiradda saaraan kulanka adag ee kusoo foolay Feyenoord, sababta lugta hore Champions League 1-0 looga badiyay. Felix wuxuu leeyahay ma aqbali karno koobka inaan ka harno.
Si lamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicola Barella iyo macalinkii Simone Inzaghi waxay leeyihiin kulankii noogu adkaaya Axadda noo diyaarsan, waxaa u baahanay inaan bandhig adag sameyno. Waxay sidoo kale Gazzetta ka hadleen Inter Milan oo markii laga reebo Thuram iyo Lautaro Martinez labada weeraryahano kale iska fasaxayso, Mehdi Taremi iyo sidoo kale Arnautovic kaalintooda ay ka gaabiyeen. Xagaagan Inter qorshahooda wuxuu yahay markay ugu yartahay inay hal weeraryahan soo qaataan, kaasoo tartan la geli karo Thuram iyo Lautaro Martinez ama lagu nasin karo. Corriere dello Sport ayagana waxay leeyihiin xiisihii horyaalka iyo adeega ayaa hadda bilowday, sababta coverka waxay siiyeen kulamada la ciyaari doona week endigan. Lazio iyo Napoli waxay dhaheen waa kulankii go'aamin lahaa horyaalka halkuu aadi lahay. Lazio top four u dagaalamayaan, Napolina horyaalka iyo hogaanka uga rabaan gacanta inay kusii haystaan. Si lamadana kulanka Inter Milan dhexmaraya iyo Juventus waxay soo qaateen Muani iyo Lautaro Martinez. Waxay leeyihiin Axadda lama sugan karo ciyaarta adag oo aan dabcan wada daawan doono. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Ranocchia ayaa wareysteen kooxda jaraa'idka canka Corriere dello Sport. Wuxuu ka hadlay Conte siduu ninkan u caawiyey xilligay dabcan guulihii ay wada gaareen. Hadda Conte siduu halis ugu yahay Inter Milan oo raba awoodood inuu soo ilayo, arrimahaas ayuu ka hadlay, saaxiibayaal. Dhinaca kale Bologna ayagana kulan dhib badan waxay 3-2 xala kaga badiyeen Torino. Ciyaartaas waxayd mid Serie A iyo toddobaadkan lagu dahafurtay oo xiisaheeda gaarka wadatay. Dhinaca kale Roman ee dacwad rasmi waxay u gudbiyeen xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA. Waxay dacwad ka yihiin qaladaadkii Khamiistii dhacay kulankii Europa League ay la ciyaareen kooxda FC Porto ee barbardhaca 1-1 lagu kala tegay. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka Tuttosport, waxay soo qaateen Thiago Motta iyo kalsoonida uu qabo. Waxaa la leeyahay maalinta berita waxaa sugaysa Inter Milan, Arbacadan waxaa sugaysa PSV Eindhoven sugaysa. Labadaas kulan haddii uu positive result, natiijo fiican helo macalinkan, waxaa le kalsoonidiisa aaday u kacaysaa. Maamulka Juventusna qarash walba madaxiisa u bixiyeen, waxaa la leeyahay dabcan culeys uma arki doonaan. Kadib waxay ka hadleen kooxda Torino xala ka xumaadeen buuqi iyo dhexda ka galeen iyo qaabdaradii looga badiyey kulan dhib badnaa oo 3-2 laga badshay. Weliba xilligii dhimashada ayaa guusha laga helay Bologna ee ka heshay. Waxay sidoo kale jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Hakan Calhanoglu oo soo kabashadiisii ilaa hadda formkiis aanan helin, laakiin ciyaaryahankan Turkishka wuxuu rabaa Axadda inuu dhibaato u geysto Juventus, maadaama uu yahay big game player, kulan ciyaaryahan lagu yaqaan kulamada waaweyn inuu isbedel la imaado. Dhinaca kale aan fiirino kulamada maanta Serie A Talyaaniga laga ciyaarayo. Waxaa kamid ah, saaxiib, haddii aan soo qaadano, Atalanta iyo Cagliari kulankooda waa 5ta galabnimo. Lazio iyo Napolina kulankooda waa 8da fiidnimo. AC Milan iyo Hellas Verona iyagana kulanka dhexmaraya waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhankaasi Bundesliga Jarmal kulanka ugu adagaa jira wuxuu dhexmaraa Bayer Leverkusen iyo FC Bayern Munich. Kulanka la reebta farqiga u dhexeeya waa sideed dhibcood oo Bayern ku hogaaminayso. Kulankan 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Ciyaartan waxaa le Kompany iyo Kane haddii guuleystaan xilli ciyaareedkan waxay damaanad qaad u helayaan ku guuleysiga koob ayay damaanad qaad u helayaan. French Ligue 1, Toulouse iyo Paris Saint-Germain kulanka dhex marayo waa 11:05 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Monaco iyo Nantesna waa 9ka fiidnimo. Marseille iyo Saint Etienne waa 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas xiisaha badanaa Yurub ka jiraan oo soo qaadanayna, ayadoo ciyaarta ugu weyn ee tahay Bayern Munchen iyo Bayer Leverkusen kulanka dhex marayo. Dhinacaas iyo Sacuudi Pro League markii aan firino, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa tonight kooxda Al Ittihad waxay u baxayaan Alwaxda, kulan bilaaban doono 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Al Ittihadna pressure saaran waa ka warqabna. Al Nasri maalin labaad guusha ay gaareen waa inay u jawaabaan oo ay farqiga horyaalka ay fogeystaan. Dhinaca kaleetana kooxdii Al Hilaalna waaba isdhiibeen, sababtoo xala barbardhac ay galeen, Al Riyaad ay la galeen 1-1. Baryahan waa socon lahiin kooxda Al Hilaal, waana ciyaartii labaad bareeja ay galeen. Salim Al Dawsari goolkuu shabaqa gaarsiiyey wuxuu u ahaa gool ee barbaro ku heleen daqiiqadii 60aad. Konate ayaa shabaqooda gaaray. Marka hadda xaaladda kusii xumaanayso kooxda Al Hilaal sida hadda muuqata, saaxiibayaal. Laba ciyaar dhibcaha ay lumiyaan waxay keentaba Al Nasri kusoo dhawaadeen. Al Ittixaad 49 dhibcood ay leeyihiin, Al Hilaal 48 dhibcood, Al Nasri 44 dhibcood, Al Qadisiya 44 dhibcood, Al Ahli 38 dhibcood. Laakiin Al Ittixaad kulan ay gacanta ku haystaan, haddii ay caawa guuleystaan meel ay ku nafisaan heli karaan. Al Hilaalna waa laga fogaan doonaa, saaxiibayaal. Barnaamijkan wargeysada qodobo kala duwan kusoo qaadan intaas nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.